Dhegeystayaal, qodobada wararka duhurnimada Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahin ay ka bixisay halka uu marayo dacwadda badda ee kala dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya oo ICJ ka dalbatay in dib loo dhigo dhageysiga kiiska badda ee Soomaaliya kala dhexeeya. Ciidamada badda Puntland oo howlgallo looga hortagayo kalluumeysiga sharci darrada ka sameeya xeebaha maamulkaasi. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal loogu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xiisada maanta ka taagan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Jubbaland oo sheegtay inay qabatay dad falal amni daro ka geystay magaalada Kismaayo. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doona caasimadda dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo sicir barar xooggan uu ka dhacay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa Khamiis, 11-ka bisha labaad sanadka 2021-ka. Intaa waxaa ahayeen qodobadii warkeena ugu door kornaa. Iminkana u diyaargaro dhegeysiga warkaas oo dhammaystiran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay halka uu marayo dacwadda badda ee kala dhexeeya Kenya. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa dalbatay markii afaraad in dib loo dhigo arrinta kiiska badda ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, waxaana dalabkani ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ee ICJ. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa gashay isbeddel dhanka hoggaanka ee dowladda Kenya, waxa ayna u gudbisay dalab u muuqata in ay kaga faa-iideysanayso hoggaanka cusub, dalabkaas oo ah in dib loo dhigo arrinta kiiska badda ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Waxa ayna qortay Kenya codsi gaar ah ay ku doonayso in danaheeda loogu fududeeyo, balse waxaan la ogeyn sida maxkamadda caalamiga ah ee ICJ uga jawaabi doonto danaha gaarka ah ee wadata dowladda Kenya. Arrinta ugu weyn ee Kenya ay u dalbata kiiska in dib loo dhigo ayaa ah in Kenya ay ku andacoonayso in dhul dhanka bariga ah uu ka maqan yahay, ayna doonayso in marka hore xal loo helo dhulka ay sheegtay in uu ka maqan yahay. Waxaana intaasi ay ku dartay Kenya in dhulkaasi uu kaga maqan yahay Soomaaliya. Taas ayaa arinta waxa ay ka dhigaysaa mid weji kale u yeeli doonto arrinta Soomaaliya iyo Kenya. 15-ka bisha Maaj 2021-ka ayaa loo ballansanaa arrinta kiiska badda Kenya iyo Soomaaliya, waxaana jira isbeddel weyn oo lagu sameeyey hogaanka maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, iyadoo hogaankii maxkamadda ee Soomaaliga ahaa lagu bedelay haweeney Maraykan ah. Soomaaliya ayaa ku jirta jahwareer siyaasadeed iyo mid khilaafka uu hareeyey siyaasadda dalka, waxaana si weyn la isugu khilaafsan yahay arrimaha doorashooyinka, waxaana macquul ah in Kenya ay
Xilligii dowladda Kenya warkaa uu ka soo baxay dowladda Soomaaliya, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo goordha warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa shaaciyey in aysan aqbali doonin in dib loo dhigo dacwadda badda ee dhinaca Kenya. Xilli dowladda Kenya maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ka codsatay in markii afraad dib loo dhigo dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo horjeestay dalabkaas dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay gudbisay dacwadda ICJ in dib loo dhigo kiiska badda, balse marnaba aysan aqbali doonin in dowladda Soomaaliya kiiska badda dib loo dhigo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maxkamadda ICJ u gudbisay qoraal ay ku cadeyneyso in ay diyaar u tahay ka qaybgalka dacwadda badda, islamarkaana aysan aqbali doonin in dib loo dhigo kiiska badda. Waxa uu sheegay in Kenya dhowr jeer kiiska badda codsatay in dib loo dhigo, waxaanu ku eedeeyay Kenya inaysan dooneynin in kiiska badda loo qaado, ayna dooneynin in cadaaladda la horgeeyo. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay mamarsiyo si ay mamarsiyo ugu hesho.
Ay dhammaan shaqadii ka celisay qareenadii u doodayey, waxayna mar kale ku celisay in dowladda Soomaaliya ay go-aankeedu uu yahay in kiiska la qaadanayo, in kiiskan uu noqdo waqtigii loogu talagalay, islamarkaana waqtigii maxkamadda iclaamisay kiiskan la qaban doono. Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa waxaa ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaalida in hal meel ugu wada soo horjeestaan cadowga Soomaaliya una diyaargaroobaan difaaca dalka. Kiiska dacwadda ee badda Soomaaliya ee Kenya kala dhexeeya waxa uu yaalaa maxkamadda ICJ, iyadoo loo gudbiyey bishii Agoosto sanadkii 2014-kii, waxaana uu soo maray heerar kala duwan, iyadoo hadda heerkii ugu dambeeyey uu marayo, xilli dowladda Kenya ay dalbanayso in dib loo dhigo kiiska badda. Ciidamada badda Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo waxa ay ka sameeyeen xeebaha Puntland, kuwaas oo looga hortagayo kalluumeysiga sharci darrada ah ee ka jira deegaano ka tirsan maamulkaasi. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamo ka tirsan kuwa badda Puntland ee loo soo gaabiyo BMBF ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay maanta ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Bari iyo Gardafuu. Deegaanada howlgallada laga fuliyey ayaa waxaa ka mid ah Buruc, Bacaad, Qandalaha, Dhurbo iyo Xaabo, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay. Qoraal ka soo baxay taliska BMBF ayaa waxaa lagu sheegay in howlgallada ujeedkoodu ahaa in laga hortago kalluumaysiga sharci darrada ah, argagixisada iyo burcadbadeeda. Ciidamada BMBF oo howlgallo ka fuliyey xeebaha deegaanada Buruc, Bacaad, Qandalaha, Dhurbo iyo Xaabo oo ka tirsan gobolada Bari iyo Gardafuu. Howlgalladan ayaa si gaara loogu bartilmaameedsanayey kalluumaysiga sharci darrada, burcadbadeeda iyo muqaadaraadka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska BMBF. Saraakiisha ciidamada badda Puntland ee howlgalka fuliyey ma sheegin waxyaabaha ay soo qabteen, ha yeeshee waxay sheegeen in howlgallada ay noqon doonaan kuwa sii socdaa. Degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro iyo dilal qorshaysan oo mas-uuliyaddooda sheegteen Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo ka howlgasha deegaano ka tirsan Puntland.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal lagu qabtay xubno ka tirsan Xarakada Shabaab. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Shan qof oo lagu tuhmaya inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ay ku dhigeen kadib howlgallo ay ka sameeyeen deegaano dhanka bari kaga beegan degmada Jowhar, caasimada Hirshabeelle, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka howlgalka hogaaminaysay. Ciidanka howlgalka sameeyey ayaa ka ruqaansaday fariisimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Jowhar, Ceelbaraf, Xawaadley iyo goobo kale. Dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab ayaa laga saaray, sida saraakiisha ay sheegeen, deegaano dhowr ah oo ka mid ah Baloog, Shamiido, Jilayaale, Buuladheer, Qajafey, Warciise iyo deegaano kale. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in ay hub ka furteen dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab, inkasta oonan saxaafadda loo soo bandhigin. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay ogaadeen qaraxyo Xarakada Al-Shabaab ay ku aasayeen wadooyinka isku xira deegaanada howlgalka ay ka fuliyeen maanta, waxaana howlgalka si wada jir ah u fuliyey, sida saraakiisha ay sheegeen, ciidamada xoogga dalka qeybta 27aad, kumaandooska Danab, Haramcad iyo kuwa Hirshabeelle oo si wada jir ah howlgalka u sameeyey. Deegaanada howlgallada laga sameeyey ayaa dhammaan waxa ay hoos tagaan degmada Jowhar. Qiyaastii 30 kilomitir ayay u jiraan magaalada Jowhar, waxaana deegaanada ahmiyad ballaar waana deegaano ahmiyad ballaaran u lahaa Xarakada Al-Shabaab oo muddo maamulayeen, sida saraakiisha ay sheegeen. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayna deegaanada howlgallada laga sameeyey sida Baloog, Shamiido, Jilayaale, Buuladheer, Qajafey, Warciise ayaa sheegaya in xaaladda ay xilligan ay degan tahay. Sidoo kale ciidamada ayaa maanta waxay ka ruqaansadeen Jowhar, Ceelbaraf, Xawaadle iyo goobo kale. Goobihii ay ka ruqaansadeenna ciidamo cusub ayaa la geeyey. Isku soo wada duub, maanta ayaa la filaya gelinka dambe saraakiisha in ay uga warbixiyaan howlgalladii saacadihii ugu dambeeyey socday saxaafadda.
Xiisad ayaa lagu waramayaa inay ka taagan tahay saacadii lasoo dhaafay degmada Buulo Burte oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waryaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Xiisadan ayaa waxay u dhexeysaa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Faysal Haajir Aadan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Jabuuti oo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Xiisada ayaa waxay ka dambeysay kadib markii gudoomiyaha degmada Buulo Burde uu shalay ku eedeeyey ciidamada Jabuuti inay faragelin dhinaca maaliyadda ay ku hayaan maamulka degmada Buulo Burde. Goobjoogayaal ku sugan degmada Buulo Burde ayaa waxay sheegeen in maanta lagu arkay wadooyinka soo galo iyo kuwa ka baxo xarunta maamulka Buulo Burde ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti oo ku sugan, taasi oo xiisad dhalisaya. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamo taabacsan gudoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan Faysal Haajir Aadan ayna dhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan dhankooda gudaha degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Dadka ku nool degmada Buulo Burde ayaa waxay sheegeen in maanta ay dareemeen cabsi ku aadan inay dushooda lagu dagaalamo, islamarkaana khasaare uu kasoo gaaro dagaalkaasi. Madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan weli wax wara kama soo bixin kaas oo ku aadan khilaafka soo kala dhexgalay gudoomiyaha degmada Buulo Burde iyo weliba saraakiisha dhanka ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha degmadaasi.
Jubbaland ayaa waxa ay shaacisay in ay gacanta ay ku dhigtay dad falal amni daro ka waday magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka oo ku shaqeeya maamulka Jubbaland. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey ay magaalada Kismaayo ka dhacayeen dilal iyo qaraxyo saameyn ku yeeshay bulshada magaalada ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay maamulka degmada Kismaayo. Maamulka ayaa sheegay inay socdaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo iyo baaritaano la xiriira kooxaha geysanaya falalka amni darrada ee ka dhaca caasimadda Kismaayo. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga magaalada Kismaayo Cabdulaahi Maxamed Cabdi ayaa sheegay in Jubbaland ay ku dadaalayso sugidda amniga magaalada, islamarkaana keliya ay u baahan yihiin wada shaqaynta bulshada dhexdeeda. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray inay ku raad joogaan dadka dilalka falalka amni darre ka geysta magaalada, sidoo kalena qaarkood ay gacanta ku dhigeen, dhowaana ay maxkamad horkeeni doonaan. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan Danab ee Maraykanku uu tababaray, kuwa Jubbaland iyo ciidamo Kenyaan oo ka tirsan AMISOM, ha yeeshee ay ka dhacayaan qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo mas-uuliyaddooda qaarkood ay sheegteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddoomiye ku-xigeenka amniga Kismaayo waxa uu sheegay in ciidamada daraawiishta Jubbaland ay sii wadi doonaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ay ka sameynayaan magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka Jubbaland.
Warkaasi halkaad kala socotaan waa shabakada warbaahinta Wadaaga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waxaa laga soo warinayaa in dalkaasi saameyn xoogan uu ku yeelatay go-doon xoogan loo geliyey, iyadoo sicir barar xoogan uu ka dilaacay. Xulafo ka kooban jabhado mucaarada ayaa beegsanaya gawaarida xamuulka ee cunada sida, kuwaasoo geynaya caasimadda, taasoo horseetay in cuniyari baahsan ay ka dhacdo iyo sidoo kale sicir barar xoogan. Qiimihii sicirka raashinka quutar daruuriga ee dalkaas ayaa sare u kacay. Qiimaha kiiladii burka ee caasimada dalkaas ayaa waxa uu gaaray lacag gaaraysa $100 oo Mareykanka, maadaama ay adag tahay in la helo. Xulafada la magac baxay Bristol for Change ayaa doonaya in xukunka ay ka tuuraan dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha dalkaasi. Xoogan ayaa waxaa la sheegayaa in ay gacanta ay ku hayaan meelo badan oo qiyaas ahaan caasimada u jirta 60% oo ka tirsan dhulka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda oo gacanta ku haya kuwa nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ayaa horseeday xaalad bini-aadinimo in ay ku barakacaan dadyow fara badan. Jabhadda u badan Muslimka ee lagu magacaabo Salateka ayaa sanadkii 2013 waxay la wareegeen gacan ku haynta caasimada Bunji, waxayna xukunka ay ka tuureen madaxweynihii hore ee dalkaasi. Durbadiiba waxaa lagu eedeeyey in gaboodfallo ay ku kaceen, kuwaasi oo ay ka geysteen gudaha dalkaasi. Tani waxa ay saameyn xoogan ee ku yeelatay shacab fara badan oo ku dhaqan dalkaasi. Warkii duhurnimo aad kala socoteen shabakada warbaahinta Wadaag ee Muqdisho waa nageynta dhegeystayaal. Cidda warkan uu sheegay waxay ka heli karaan page-ka internetka aan ku leenahay oo ah radiowadaag.com iyo sidoo kale baraha bulshada oo aad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warka duhurnimo.